Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee aanu kaga waramaynay qaabkii ay u dhigeen xuska 18-ka May jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan daafaha caalamka. Saad ogtihiin, telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada London oo ah u qeybsamaha qeybta dibadda ama isku xidhaha bulshada gudaha iyo dibadda ayaa waxaan caawa nasiib wanaag aan u helnay waraysi inaan halkan kaga qaado Fahmi Ibraahim Nuur oo ah guddoomiyaha qabanqaabada xuska 18-ka May ee gobolka Faransiiska lagaga hadla ee wadankaasi Canada. Mudane Fahmi, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay. Waxaan ini salaamayaa bahda qaranka, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fahmi, waxaad degan tahay wadankaasi Canada. Bal ka waran magaalada Ottawa, munaasabadii xuska 18-ka May sideeba idinku dhacday?
Intaan hadda barnaamijkan gelin, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan ay xafladdaa 18-ka May ay ku qabteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sanadkaa sanadkiisa Allahayna gaadhsiiyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dalka Canada, waxay xaflado badan baa laga qabtay, iyaguna waan salaamayaa Toronto, Alberta, Edmonton iyo Ottawa. Waxaan kaloo salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood meel kastay joogaanba iyo ciidamada qaranka ee kala duwan ee Somaliland iyo bulshada reer Somaliland. Waxaan igu salaamanaa annagoo ah dalka Canada, gaar ahaan caasimadda Ottawa, jaaliyadda ayaan waxay nagu wada salaamayaan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u gelanaa xafladdii. Si fiican bay noogu dhacday, si nabadgelye noogu dhacday, si qurux badan. Waxa xafladdaas inaanu aad iyo aad annagoo isku duuban oo caasimadda Ottawa aanu joogno dhammaantayadaba, ilaa gobolka Faransiiska looga yimiday dadka reer Somaliland, si fiicanna way noogu dhacday.
Xafladda markaa qaabkay u dhacday bal ma ii yara dul mari kartaa? Yaa kasoo qeyb galay, hadday tahay dhinaca khudbadaha, madad ajanabiya idin yimi, hadday tahay dhinaca fanka iyo suugaanta? Bal qaabkay u dhacday xafladdu ii yara gudmar.
Horta xafladda waxaan u kala saarnay laba qaybood. Qayb waxay ahayd waxa xafladda furay, waxaanu ku furnay qur-aankii iyo heestii qaranka. Waxaan ku xigsiinay sidii loo yaqaanay odayaashii taariikhyada ee Somaliland hayay iyo tusmayn iyo tusaale. Taasina khudbaddii way ayaanu ku jirtay. Khudbaddii markay dhammaatay, waxaanu galnay barnaamijkii miisiga. Miisigana waxaa daadahaniyey Seer Maxamuud iyo waxaa daadahinay fanka Deeqi Geydh iyo Nimco Yaasiin. Labadaa qaybood baanu u kala saarnay, si fiicanna way noogu dhacday.
Bulshada, Fahmi, kasoo qeyb gashay, marka laga reebo magaalada Ottawa, meelo kale miyay ka yimaadeen bulshada munaasabadda goobjooga ku ahayd?
Haa, waxay ka yimaadeen caasimadda Quebec oo ah Montreal, inkastoo Quebec Quebec waa yihiin. Waxaa ka yimid Gatineau oo iyaduna ka mid tahay Quebec, magaalo kamida weeyaan. Qaar waxaa ka yimiday Toronto oo iyaduna Toronto annagana noo tahay caasimadda gobolka Ontario. Annagoo caasimaddii waxaan nahay dalka Ottawa. Marka saddexdaa magaalood baa noo yimid dad, aadna way u mahadsan yihiin dadkaa nagala soo qayb galay.
Xuska 18-ka May sanadkan daafaha caalamka si weyn baa looga qabtay. Bal haddaad ii guud marto wadanka Canada, munaasabada nooceeya baa ka dhacay, magaalooyinkeebeyse ka dhaceen?
Magaalooyinku waxay ka dhaceen Toronto, Oo iyaduna laba xafladood ka dhacay, Edmonton iyo Alberta. Xafladdii ugu quruxda badnayd ee Canada guud ahaan marka la eego waxay ka dhacday magaalada Alberta. Waxaa soo galay 850 qof ayaa soo galay magaaladaasi si qurux badan weli. Waxaanu ku xignay annagana waxaa noo yimiday 300 oo qof. Hoolkaa noogu yaraa, laakiin si fiicanna annagana xafladdii waa noogu dhacday oo qurux badan, iyadoo amnigana oo wanaagsan, dadkii wada qoslaya ayay ku dhamaadeen.
Waxay ahayd xafladaha ka dhacay wadanka Canada kuwa aada sida wadankii oo kale iyo guud ahaan caalamka o dhan aada usoo qaban qaabiseen. Mudane guddoomiye Fahmi, runtii waan ognaho xaflad in la abaabulo, in la sameeyo, in munaasabad loo dabaaldego calan, in wakti iyo juhdi fara badan bay u baahan tahay. Maxaad is leedahay waad ka barateen munaasabadii ka dhacday magaaladiina Ottawa?
Magaalada waxaanu ka baranay xafladdaasi horta boqolkiiba waxaanu ku dadaalanay marka hore amniga oo maandhaafka dhalinyarta ee reer Somaliland kala tarfaraaruqda iyo waxyaabo badan oo dilqaafa inaan horta iska ilaalino. Taasi aad baanu iskaga ilaalinay oo xaflado badan oo lagu kala baydhaa jira dalka Canada iyo dalal badan oo kaleba oo dee qurbaha. Waxa laakiin anagu xafladayada aanu ka baranay oo sanadka dambe aanu iska hagaajin doono inaanu iska hagaajino xagga qabanqaabada oo wax badan naga dhinaayeen. Oo matalan imika waxa noogu darnaa saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, oonu u weynay wakti ay ku hadlaan, munaasabadiina si qurux badan noogu ogolaadeen, odayaasha dhaqamadana ay u ogolaadeen inay ka hadlaan. Marka inaanu waqtiga dheerayno, waqtiguna 6 saacadood bay ahayd, marka inaanu waqtiyo dheer aanu qabano oo waqtigu nagu soo koobnay ayaanu ka baranay.
Wax taariikh ahoo aad ka barateen ma jirtaa, ama odayaashii oo dhalinyaradu ay ku baraarugeen oo yidhaahdeen "Wow, taariikhdaasina miyay jirtay"?
Ha, anaa ka midaba. Waxaan weligay horta taariikh dee sida dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan dee anigu Hargeysaan ku koray, gaar ahaan Gabiley, kamaa filayn taariikhdan ka bartay. Taariikhdaasi waxaa ka mid ah calanka Somaliland ee maanta akhtarka iyo cadaanka iyo casaankaasi inay waddankan dalka Canada gaar ahaana laga sameeyey caasimadan aan joogo oo Ottawa ah, uu sameeyena ninka Muraadka la yidhaahdo ee reer Saylac. Calankaasina halkan Ottawa lagu diyaariyey iyo astaanta Somaliland ee qaranka ah, labadaaba inaa halkan lagu diyaariyey dhowr iyo sagaashankii. Waxaana noo faa'iideeyey Doctor Tani oo taariikhda isagoo dhammaystiran oo qurux badan uu nooga sheekeeyey, iyo sidii calanka loo geeyey iyo raggii calanka sameeyey ee maradan markii dambe soo iibiyeyba, iyaguna iyagoo dee nala joogo, iyaguna wax badan noo faa'iideeyeen. Taariikhdaas wadda waan ka baranay. Waxaan kaloo ka baranay dhalinyarta dalka Canada ee iminkaanu ku cusubnahay iyo isku duubnida. Markii hore waanu kala faraaraqsanayn, odayaasha waxayna siiyeen talooyin wanaagsan oo aanu ku gaadhno ictiraafka Somaliland sidii aan uga wada shaqayn lahayn. Taasina waxyaabo badan oo warab ahaana way noo toosiyeen oo taariikhdaasina way noo hagaajiyeen.
Fahmi, runtii waxa weeyaan taariikho kala duwan baad barateen. Waxaad haddaba degantihiin wadan fog, Canada, dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Idinku waxaa u socotaan markay ugu yartay dhowr iyo toban saacadood. Guud ahaan jahliyadda halkaa ku dhaqan, bal haddaad ii guud marto xaaladooda nololeed, dad shaqaysta ma yihiin? Dad wadanka la qabsaday ma yihiin? Dad siyaasadda ku milmay oo wadanka Canada ka mid noqday ma yihiin? Bal in yar oo ii guud mar ka baxsan xafladda iyo qaabka idinku dhacday.
Dalkan Canada, gaar ahaan dalka Somaliland, dadka kasoo jeeda dad aada wax u bartay weeyaan oo aqoon leh, dowladahana u shaqeeya, dhinac walbana kaga jiraan, waxqabadna waddanka Somaliland u qabta.
Laakiin muuqan TV-yada ana fadhiisan, laakiin dalkooga iyo dadkoogaba u horaa. Dadka Somaliland waa run dad waxbartay oo intelligent ah, sida imika groupyada, maaragtay, groupyada waxbarashadooyinka kale ama group five oo kale, dad badan oonu ku cusubna oo la keeno way jiraan. Markaaba waa dadka had iyo jeer fahmo fiican, dadka reer Somaliland shaqaysta, dhulka fadhiisan, waxqabadna leh, dalkooga dadkoogana wax caawiya.
Mudane Fahmi, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka sidii ay u dhacday aad qeyb ka noqotay, jahliyadaha faraha badan ee nasiibka u helay TV-gan aad ka mid noqotay. Ugu dambeyntii, adigoo kusoo gabagabeynaya warbixinteenan iyo gabagabadii barnaamijkan, maxaad kusoo gabagabeyneysaa barnaamijkeenan kooban iyo wareysigan aan maanta kula yeeshay?
Wadda waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan waxaan salaamayaa bahda TV-ga ee maanta sida wanaagsan ee waktigii ii siiyey. Waxaan ku xigsiinayaa maanta waddankaygii aan u oomanahay, Somaliland, dhammaantood waan salaamaya salaanta Islaamka. Aad nabadgelyada dadka reer Somaliland, kuwa madaxda iyo kuwa siyaasiyiinta ee kala duwan, iyo amniga inay ilaaliyaan hadday doorashadu dhacayso iyo hadday, magaranaysaa, amnigaba inaynu xoog amniga ugu muhiibsan talooyinkaan siinayo. Waxaan kaloo hambalyo aan u dirayaa maayarada gobollada kala duwan, gaar ahaan maayarka Gabiley, Maxamed Aamiin oo Maxamed Cumar, oo gobolka Gabiley sida wanaagsan ee quruxda badan leh. Waxaan ku salaamaya Maxamed Aamiinna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waayo waa gobolkaygii Gabiley, dadkayga reer Gabileyna aad baan nii salaamayaa, iyo barasaabka gobolka Boorama isagana Xasan Iid waan salaamay, iyo maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan hadda kusoo gebagabeynayaa barnaamijka jaaliyadda Canada, gaar ahaan caasimadda Ottawa, oo si fiican xafladdaa u qabatay oo si wanaagsan oo guud oo wanaagsan oo qurux badan oo ay kala dadku kala duwan yihiin, Ido Nimco Xasan iyo Foosiya Aadan iyo Huda iyo Leyla Nuur, Fadxiya Degle iyo Ilhaan Saamiya, ma soo koobi karo dhammaantood. Iyo waxaan salaamaya Maxamed Axmed iyo walaalkay Yuusuf, dhammaantoodba. Waxaan iyadana ku darayaa Faadimo Maxamuud oo iyadana si gaara aan u salaamayo oo barnaamijka nala daadahaynaysay oo sida quruxda badanna uga qayb gashay, Faadimo Maxamuud, iyo inta kale dhammaantood ee magacayaashooda aan iloobay. Waanu wada salaamayaa. Sanadka dambena iyadoo qurux badan, inagoo gacmo wada jir ishaysana, Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dardaaran dadka reer Somaliland, siiba dhalinyarta reer Somaliland, inaynu isku duubnaan, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga, aynu ka wada shaqayno aqoonta, waxbarashada iyo baahida gobol kasta uu leeyahay, inagoo eegayn siyaasadda mucaaridga muxaafidba, aynu ka madax bannaannahay. Isku duubnidu dhalinyarta ayay qurxisa waddanka. Marka taasi sidaynu ugu wada shaqayn lahayn ayaan aada u jecelahay.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, Fahmi Ibrahim Nuur oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha ama guddoomiyaha qabanqaabada xuskii 18-ka May ka dhacay magaalada Ottawa, wadanka Canada, ayaa ka mid ahaa jahliyadaha aad isbarateen. Barnaamijyadeenani waa taxane, waxaananu marar fara badan aad halkan ku arki doontaan oo kala duwan jahliyadaha kala duwan ee ku dhaqan daafaha caalamka. Nuur, aad Fahmi, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa inaad barnaamijka igala qeyb qaadatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Intaaynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayn.